Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xanuunka iyo murugada, dhibaatada waddankeena haysata iyo sida aynaan diyaar u ahayn, sida aynaan u baraarugsanayn, sida aynaan u soo jeedin. Waxaa ka dhacaya Soomaaliya, walaalayaal, wax la qaadan kara maaha, wax lagu qanci kara maaha, wax lagu faani kara maaha, wax lagu farxi kara maaha. Qofkii aaminsan inuusan Muqdisho ka imaan ama Muqdisho dhibta iyo dhaawaca iyo dhimashada iyo waxa gaaraya uusan isagu shaqo ku lahayn, isaga u taala. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, haddii aadan la xanuunsan Muqdisho, haddii aadan ka xanuunsan Muqdisho, haddii aadan la dhibaatoon waxa ka dhacaya Muqdisho, waxaan u malaynayaa dee adaa yaqaan meeshaa sheeganayso ama meeshaad maaragtay aad tiigsanayso. Laakiin realityga dhabta waxa waaye, waddankan waa loo tushaday. Waddankan waxa waaye gacanta Soomaalida waa ka baxay, Soomaaliduna ma baraarugsana. I'm sure in dadka muxuaha xoogoodu ama kuwa maangaabkaayo o dhan ay aaminsan yihiin Muqdisho in dad gooniya leeyahay, ama Muqdisho dad gooniya ku dhimanayaan, ama Muqdisho dad gooni lagu xasuuqayo, ma garatay? Laakiin maamada, hooyada maskiinta oo carruurteeda usoo shaqo tagtay inay wax tarto, koriso, lagu dayacay oo waagu markuu bari gurigeeda kasoo baxaysa oo iyadoo suuq joogto waxba galabsan la dilayo, waxa weeye qofkii ku farxa isagay u taalla. Waxaa Muqdisho ka dhacaya waxaan qaadan karna maaha, wax xayaata maaha, nolol maaha, wax isdaba joog oo iska socda oo dadkii shacabkii lagu xasuuqayo, lagu rogayo. Walaalayaal, wax la qaadan kara maaha, waxaynu qaadan karna maaha. Marka Ilaahay in loo noqdo ayaan Soomaalida kula talinaya, meelaad joogtaanba inaa Ilaahay u noqotaan, inaa Ilaahay ka cabsataan, in salaada iyo istiqaarada la badiyo, in sida la isu dhaamo, walaalayaalow, in ciqdiga iyo xaasinimada la iska daayo, in tuhunka uu idinka baxo, inaa Muqdisho khayr u rajaysaan. Haddii Muqdisho a khayr u rajaysaan oo Muqdisho hagaagto, Soomaaliya waa hagaagaysaa. Soomaaliya waxaa laydinka rabaa inaa intaa keliya fahamtaan. Soomaaliya waa Muqdisho waa caasimadii wadanka, Muqdisho waa brainkii wadanka, Muqdisho waa maskaxdeenii, waa caasimadeenii. Haddii ay Muqdisho hagaagto oo nabad noqoto, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inteeda kalena inay hagaagayso. Laakiin inta Muqdisho ay maanta sidaan tahay oo habeen walba 60, 100, 200 oo qof lagu xasuuqayo, waxa weeye absolutely waxaan qaadan karna ma ah. Cidna ha eedaynin, cidna ha blame garaynin, ma garatay? Soomaalidu way taqaanaa cidda cadowgeedu tahay, cidda laynaysa way taqaanaa. Xukuumadaha imaanaya ma laynayaan Soomaalida. Xukuumadda imaanaysa waxay tari kartaa wax kooban. Wasiiray magacaabaysaa, guddoomiyaal gobol bay magacaabaysaa, sagaarakiil ciidan bay magacaabaysaa. Laakiin waad garan kartaan cadowgiinu wuxuu yahay. Dadka idin laynaya waa garanaysaan, walaalayaal. Dadka guryihiinay ku jiraan. Ninka qaraxaan samaynaya Muqdisho waa la garanayaa, dad baa og. Garaash buu waxaan kusoo diyaarinayaa, baabuur buu soo habaynayaa, qalabka meel buu kasoo gadanayaa, waxa uu isku xirayo dhan dad baa kala shaqaynaya, waa la og yahay. Wuxuu dhibaataynayana cadow ma aha, waa maatay caruur. Dowlad uma socdo, AMISOM uma socdo, ma garatay? Waxa uu dhibaataynaya waa maatadeediina carruurteeni. Ma awoodno, ma afford garayn karno in habeen walba 50 hooyo naga dhimato, 200 oo wiil naga dhintaan. Waxaa hadda Facebook ku arkay gabar yar oo aada u yar, 6 sanay jaamacad dhiganaysaa la yiri, hadday graduate garaysa. Aabbaheed baa waddan kale uga yimid inuu ka qayb galo graduationkeeda buu rabay, maydkeeda buu la kul. Yay ahayd gabadhaas? Yuu ahaa qabiilkeedu? Maxaa loo dilay? Maxay galabsatay?
Soomaaliya caqligu ha shaqeeyo. Soomaaliya Ilaahay ka baqa. Yaa ku eedaynaysaan waxaan? Ma Farmaaja qaladka iskale? Ma Khayraa leh? Ma duqa magaaladaa leh? Ma taliyaha ciidamadaa leh? Xukuumadda in aynu xukuumad walba oo timaadno dhaliilno, walaalayaal, wanaag maaha. Cabdullaahi Yuusuf saa ugu qaylinayseen, u cayrinayseen, ugu buuqayseen baa waddanka saarteen. Sheekh Shariif baa yimid, diin Ilaahay iyo khayr iyo adduun buu la yimid, waa erideen. Xasan Sheekh baa yimid, wuu dadaalayay, waxaa aragteen oo wanaaguu sameeyey. Hal qof oo khayrkiisa wanaagiisa ka shaqeeya ma laha. Futadaa maroojisay, uu iska tegey. Farmaajaa yimid, nin dhallinyaraayo wax garanayo isagoo kalaa buu idiin keenay. Odayaashii hore wiilal wax bartay oo double master rab ee ra-iisul wasaareyaal ka dhigi jireen, waa isku dhici jireen. Odayguna wuxuu haystay inuu waddanka xukumo, ra-iisul wasaaruhuna wuxuu haystay inuu ka caqli badan yahay isagoo waxbarashadii hayo. Waa la isku dhici jiray, saddex saddex bay noqon jireen. Soomaaliyana orod iyo boreer iyo hoog iyo ba' bay ku dhammaatay. Madaxweynea yimid aad ku qanacsanaydeen oo aad taageersanaydeen oo fiicnaantiisa sheegi jirteen. Nin ra-iisul wasaaraha isagoo kalaabuu keenay. Wuxuu u arkay inaysan isku dhacayn maadaama ay waxyaabo badan ka midaysan yihiin. Isagiina wuxuu magacaabay duq magaalo oo lagu kalsoon yahay oo la leeyahay magaaladan wax badan buu ka bedeli karaa. Duqi magaaladu wuxuu magacaabay nin sarkaala oo uu arkayay inuu Xamar nabadgelyadeeda soo celin karo. Khayrka faraha badan oo qabtay waad ujeedaan, warshadaha hubka la qabtay waa ujeedaan, meelihii uniformka military lagu samayn jiraa la qabtay, meelihii hubka muxuu ahaye tol IDyaasha lagu samayn jiraa la qabtay. Magaalada oo dhan dhibteedii iyo mushkiladeedii way yaraatay. Hadda qaraxu sidii hore naguma aha, inkastoo midkan maanta uu ina dhibaateeyo, xanuun wadan inoo geystay, haddana sidii hore ma aha. Qaraxyadii isdaba joog ahaa ma jiraan hadda, sidii hore wax ma aha. Muqdisho xoogaa quruxdeedii iyo nolosheedii iyo lifekeedii waxeeda waa soo noqonayaan. Laakiin waxaa laga rabaa shacabweynuhu inay la shaqeeyaan dowladda, inay markay dhib arkaan dowladda usoo sheegaan. Waxaa la rabaa in isku xirnaan meeshii timaado, in shaku meeshii ka baxo, in aynu nolosheenna iyo lifekeenna iyo wanaaggeena ka shaqeyno. Laakiin xukuumaddii timaadaba group baa ku kacaya siyaasiyiina, markay pictureka iska dhex arki waayaan ayay ku kacayaan. Nimankii hadda xukuumadda wax ka waday oo geesaha ka taagnaa way nimanka fawdeynaya 24/7 oo Twitterkii, Facebook iyo meel walba ka qaylinaya, dowladda jaayfeynaya, ka degi laadahay oo dowladda u dhaaranaya. Marka markii aynu inagu sidaas isu fahmi weyno oo dhexdeena isqabsi yimaado, nimanka odayaasha iyo cadowgeenana way naga faa'iidaysanayaan. Marka walaalayaal, waxaa nolol maaha, waxaan waa tiiraanyo, waxaan wax la qaadan kara maaha, waxaan wax lagu farxi kara maaha. Waxaa la rabaa inaynu caqliga isticmaalno, waxaa la rabaa inaynu garaadkeenna soo celinno, waxaa la rabaa inaynu ogaano waxaynu isu nahay. Walaalayaalow, waxa weeye waxaan aaminsanahay xuduuddii qabiilka waa dhaafnay. War Ilaahay laga boqo, war ha laysu noqdo, war nin walba oo reerka aad diidan tahay ood u aragtid inay qolo kale yihiin, gurigaaga kama marna. Nin walba oo Soomaaliya waxaan aaminsanahay in hooyadiis ay qabiilka uu isagu yahay midaan ahayn tahay. Waxaan aaminsanahay wiilu awoowo u yahay inuu yahay qabiilka uu isagu yahay midaan ahayn. Waxaan aaminsanahay xaaskiisu inay qolo kala tahay. Waxaa laga yaabaa in ay gurigiisa ama eheliyadiisa ama xigtadiisa hoose oo dhan ay ku jiraan dad noocaasa. Walaalayaalo, qabiil ma kari karno. Waqtigeenni iyo nolosheenni oo dhanna wuu dhameeyey, waa ina baabiiyey, wuu ina rogay. Marxalad xun baynu maraynaa, meeshaynu marayna waad ujeedaan. Ilaahay ha laga cabsado. Walaalayaal, waa idin baryayaa, Ilaahay ka xishooda. Walaalayaal, u duceeya, walaalayaal, u duceeya dhibta Muqdisho maanta ku dhacday. Walaalayaal, Muqdisho ha lala xanuunsado. Walaalayaal, qof walba oo waxa kale oo laga hadlay oo dhan hala joojiyo. Dad badan oo ninka Facebooka xukuma maasajadiisa faafinayaan arkaya maantay. Fadlan sheekooyinka kaloo dhintay naga joojisaan. Maanta sheekadu ha noqoto in lala xanuunsado dadka Muqdisho dhibaatada ku gaadhay. Qof walba oo mas-uulah, qof walba oo mas-uulah waxaa laga rabaa inuu hawshaan uu ka xanuunsado, uu ka tacsiyeeyo. Anuu magacayga iyo magaca xukuumadda aan u shaqeeyo waxa weeye waxaan ugu tacsiyeynayaa inaanu ka xunnahay, ka tacsiyeyna dadkii dhibtu meeshaa ku gaadhay. Madaxweynaha Puntland uu ka tacsiyeeyey, warqad official ayuu soo waxeeyey. Aniguna agaasin madaxtooye aan ahay, sarkaal dowla aan ahay oo Puntland u shaqeeya, laakiin waxaan ahay nin Soomaaliya oo ka xanuunsanaya oo xaq u leh inuu ka damqado dhibta dadkiisa iyo ehelkiisa ku dhacaysa. Anugu ma aaminsani inaan nolol haysto, faraxsanahay, fiicanahay, dibad joogo, baasboor aan ku dhoofo haysto, marba waddan ka carari karo, marba waddan kusoo noqon karo, laakiin ehelkayga, xigtadayda iyo dadkayga o dhan ay dhammaanayaan.
Walaalayaal, waxa weeyaan cunto la-aan baa nagu dhacday. Hadda waxay noo tahay almost 11 o'clock. Anigu waxaan joogaa Denmark caawa, laakiin waxa weeye from the saacaddii aanu maqalnay hawshaan ilaa iyo hadda waxa weeyaan wax naga degay ma jiraan. Qof caqli leh oo Ilaahay garaad siiyana meel intuu fadhiisto waxna ma cuni karo mana cabi karo, ma garatay? Ilaah baa idinku dhaarshay, baabuurta arka, meydadka arka, dhibta arka. Waxaan arkaya nin xawayaana, xawayaan kaasi xawayaan buu ahaa. Waxaana ka dalbanayaa dowladda iyo qof walba oo Muqdisho jooga qofka noocaas oo kale ah in la qabto oo xabsi weyn la marsiiyo. Ninka baabuurka gubtay oo dadkii oo dhan oo meydkaay ay ku dhex jiraan oo ku gubteen oo ku qolofoobeen, sawirka bannaanka la taagan oo sawirada ka qaadanaya. Walaalayaal, waxaa weeye dad qofka noocaas oo kale Soomaalina ma aha, waana dayuus. Waxaa laga yaabaa inuu yahay kii falka fuliyey, kii falka geysto, dadka dhibta u geystay inuu yahay ayaa laga yaabaa. Waxaan walaalahayga Soomaalida ka baryayaa oo kula hadlayaa, ka codsanayaa inaan sida isu dhaanno, inaan Ilaahay u noqono, inaan waxaan wax ka bedelno. Sidaan wallahi waa ku rogmanaynaa, wallahi waa ku rogmanaynaa. Haddaa aamintid inaad ree hebel tahay oo ree hebel ka qiimo badan tahay oo ree hebel ay leedaan oo reer hebel ay cirka galaan, wallaahi adduunku saa uma shaqeeyo. Islaam baa tihiin, Ilaahay baa idin samaystay, waqti baa lagugu talagalay, xilligaaga dhaafi maysid. Haddaad reer kale nolosha u diidid, qabiil kale oon kaaga ahayn haddaad nolosha u diidid, wallaahi baada noolaanayn oo bilaahi baada noolaanayn oo tullaahi baada noolaanayn. Walaalayaal, waxaan xayaato maaha. Walaalayaal, waxaan lama qaadan karo. Walaal, waxaan lama dhagaysan karo. Markaynu wiig asbuuc joognaba in Muqdisho rogmato, total inay rogmadaan, waxa weeyaan waxaynu qaadan karna male. Hal midna ogaada, marka Muqdisho laga soo takhalluso oo la baabi'iyo, waxaa la isku dayayaa in Muqdisho la rogo, dadku ka cararaan, ka tagaan, magacu baaba'o, caasimada la ilaawo. Markay taas KS laga dhigo baa la soconaya. Qoladani joogsan maayaan ilaa ayna nabadguuriyaan. Marka magaalo walba dhibtaan waa mudanaysaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaynaan ku farxin dhibta Muqdisho. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka xanuunsataan dhibta Muqdisho. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad u qoomamaysaan, inaad la xanuunsataan, inaad ka tacsiyaysaan, inaad Ilaahay u baridaan dhibta Muqdisho ku dhacday. Sidoo kale waxaan ka tacsiyeynayaa haddii dhib weyn ay ka dhacday. Waxaan saakay sidoo kale dhacda leeyahay Cadaado ayaa waxaa gubtay guri aad iyo aad u weyn miya, hotel miya, meel ganacsi miya. Kolley dad badan ayaa maalkoodii ku dhumaan laleeyahay. Ma garanaya dhimasho inay meeshaa jirto, laakiin haddii ay dhimasho meeshaa jirtana waa ka tacsiyeynayna. Ilahay waxaan rajeynaa dadkaas inuu beyd khayr qaba ugu bedelo. Walaalayaalow, caqligu ha soo shaqeeyo. Walaalayaal, Ilaahay ha u noqono. Walaalayaalow, waxa weeyaan aan fahamna waxaanu isu nahay.